Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saameynta ay yeeshaan nightmare, riyooyinka xunxun, saameynka ay ku yeeshaan bulshada. Gaar ahaan waxaynu ku soo qaadan doonaa go-aan qaadashada dadka qaar ay ku go-aan qaataan riyooyinka xunxun ee ay ku riyoodaan habeenkii, siday ugu abuurto ama ay u sababto isku dhaca qoyska iyo kala tagga qoyska. Waxaynu ka qisoon doonaa ama aynu ka sheekayn doonaa riyo galaafatay laba qof oo wanwanaagsan noloshooda inay kala goyso ama inay kala kaxayso, gurigoodiina ka burburisay. Laba qof oo labaduba ay wanaagsanaayeen, nasiibna u helay inay nolol ay wada wadaagaan oo qoys ay dhistaan. Way adag tahay adduunkan aynu dul saarannahay laba qof oo wanaagsan inay ishelaan ay isguursadaan, labada qofba ay wanaagsan yihiin, kadibna ay noloshoodii ay si wanaagsan carqalad la-aan iyo dhibaato la-aan ay ugu wada noolaadaan. Se laakiin waxaynu ku soo qaadan doonaa hal riyo xun oo labadaa qof kala kaxaysay. Riyadan ay dhex martay qoyskan iyo siday u kala kaxaysay waa riyo true history laga qoray, waxaanay ka dhacday waddankan Masar, qaryo ka tirsan. Inta badanna iyadoo Carabi lagu turjumay iyo iyadoo Ingiliish lagu qoray ayaad ka arkaysaa meelo badan, waxaana lagu magac dhabay Helinton, magacaasaa loo bixiyey. Haddaba markaynu ku soo dhowaano aynu qisadii ka faalloonno, qisadani waxay tahay nin ayaa wuxuu ahaa dadkan muxsiniinta ah ee wanwanaagsan, waxaanuu ahaa nin muruqmaala oo dhismaha ka shaqeeya. Kadib ninkaasu meeshaa tuulada ah ee uu ku noolaa waxa uu ka shaqayn jiray meel gurigiisa aada uga fog, mastaafo aada uga fog meel jirta ayuu ka shaqayn jiray. Kadib ninkaasi marka uu gurigiisa imanayo wuu soo lugayn jiray, goobta shaqadana wuu ka soo lugayn jiray. Waxaa markaa jirtay lacagta mushaharkee la siiyo lacag yoomiyaa bay ahayd, ama lacagta marka galabtii shaqada laga dhammaado ayaa kaash ahaan loo siin jiray wixiisa, kadibna jeebka ayuu soo gashan jiray lacagtaas. Waxa uu markaa soo dhex mari jiray tuuladii oo dad aada u saboola iyo dad aada u danyari ay ku noolaayeen, weliba dadka inta badan dawarsadayaasha bulsho ahaan aynu ugu yeedhno ee waddooyinka fadhiista ayaa aada ugu badnaan jiray. Kadib ninkaasu marka uu waddadaa soo marayo dadkaasuu sadaqo badan siin jiray. Qof kastoo markaa uu wax siiyo wax fiican buu siin jiray. Kadib waxay dooni jireen in ninkan gurigiisa ay arkaan, si markaa mararka qaar ay gurigiisa u booqdaan oo wax u soo siiyo, oo way soo daba socon jireen. Iyagoo fara badan ayay soo daba socon jireen. Kii cusub ee uu wax siiyaaba inuu gurigiisa soo arko ayuu jeclaan jiray. Kadib guriga markay arkaan, guriga laftiisa ayaa waxay ku siin jirtay xaaskiisu markay albaabka ku soo garaacaan ama markay hor fadhiistaan, xaaskiisa ayuu ku ballamin jiray oo odhan jiray: dadka masaakiinta ah ee gurigeenna ag fadhiista ama kuwa albaabka kugu soo garaaca wax fiican sii. Iyana qof wanaagsan oo raxmad badan oo naxariis badan oo dadka muxsiniintaabay ka mid ahayd, oo dadkaas si fiican bay ula dhaqmi jirtay oo way siin jirtay. Bal iskaba daayo dadka kale ee jaarkaabay ka warhayeen. Adigu lamaane aada iyo aada u naxariis badan ayay ahaayeen oo dadka muxsiniinta ah. Habeenkii dambe ayaa xaaskii waxay ku riyootay ninkeedii oo dad baacsanayaan ay soo eryanayaan, ninkeedii oo la eryanayo oo dad ay baacsanayaan, iyo xayawaan iyaguna daba ordaya ninkeedii oo iyaguna doonaya dadku marka ay dilaan inay hilbihiisa ay cunaan. Xayawaanada ka adeegta meydadka iyo dadka dhintay ayaa daba cararaya. Kadib haweenaydii way sastay oo way qaylisay. Markaa haddana hurdadii bay dib ugu noqotay.
Intay sastay haddana riyadii ayaa lagula hadlay, oo sida qisadu ay u dhacayso waxay tidhi: "Maxaa ninkayga loo eryanayaa?" Dadkii bay su-aashii weydiiso, dadkii baa riyadii kula hadlay. Waxay yidhaahdeen: "Ninkaagani waa daalin, dadka markuu waxa uu soo shaqaysto dad buu ka soo xoogaa, ama dad buu ka soo xadaa, ama dad buu ka soo faramaroorsadaa. Kadibna dadkani waxay u eryanayaan ninkani maadaamuu nin daalima yahay oo waxa uu soo qaatay iyo waxaanu idinka idin siiyo uu dadka ka soo xado oo dadka ka soo xoogo, wuxuu ka soo qaado xoog kaga qaado, wuxuu ka soo dhaco, dadkani waa dadkii xoolaha ninka ku lahaa," ayaa lagu yidhi. Gabadhii arrintii waxay ku noqotay qaracan, waxaanay ku go'aan qaadatay markii waagii baryey riyadii xumaydii habeenkii ay ku riyootay. Kadib ninkeedii waxay ku tidhi: "Nin daalimaatay, waxaanaad noo keento waa waxa soo dhacday ama waa waxa dadka xoog kaga soo qaatay, markaan kula sii noolaan maayo oo kula sii joogi maayo. Anigu waxaan u baahanahay," bay tidhi, "nin xooggiisa iyo dhididkiisa ii igu soo quudiyo oo ii keena. Arrintaana manaan baa laygu tusay oo riyaa laygu tusay, kaagamana baahni inaad cudurdaar ii samayso." Waa ka dhaadhicin kari waaye. Arrintiina waxay salaafatay oo ay galfatay in lamaanihii sidaa ay ku kala tagaan, oo sidaa markaa isagiina uu qaadan waayo, oo arrintii ay ku noqotay arrin qofku marka aanu dembiile ahayn ama waxaanu samayn marka lagu musabido aad iyo aad bay u danqadaa ama aad iyo aad bay u dhibaataysaa, oo jidhkiisa ay u danqataa arrinta noocaas, yacnii dhibaato ay ku geysataa. Sidii bay ku kala tegeen. Markaa maxaynu u soo qaadanaynaa qisada noocana? Waxaynu u soo qaadanaynaa riyooyinka noocan ahee xunxun qofku inaanu ku go'aan qaadan. Waxaa jira bulshadeenna dadku odhanaya: "Waan riyooday oo hebel baan ku riyooday," oo xamanaya, kadibna qofkii u cadhoonaya. Waxaa jira dadku odhanaya: "Waan riyooday," oo odhanaya qofkaasi waa qof markaas aniga ii xun, ama waxyaabaha qaar ku riyoonayo wixii qaabkii aanay markaa ahayn qaab kale uga turjumanaya. Markaa riyada xun inaanad ku go'aan qaadan waa mid muhiima. Inahaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.